Waxaan maanta ka hadlayaa xanuun u khaasa dumarka bes, gabdhaha bes. Waa sixir kamida anwaacda sixirka oo aada u dhibaato badan, oo hooyooyin badan ama gabdho badanna ay la dhibaateysan yihiin. Adiga haddaad ku jirtana iska firi calaamadaha uu leeyahay. Nooca sixirka loo yaqaano waa nooca la dhaho nasiifka. Annaziif waa nooca loo yaqaano oo keliya loogu talagalay in uu dumarka ku dhaco, ragga kuma dhaco, keliya dumarka ku dhacaa. Sixirka bes khaas u ah inuu gabdhaha ku dhaco. Sixirkaas nasiifka loo yaqaano waa sixirka loogu talagalay gabadha in lagu khalkhalgeliyo caadadeeda. Culimmadu waxay leeyihiin nasiifka waxaa loo jeeda istixaada, yacni waa sixirka marka gabadhu dhiigga uu ku yimaado, dhiiggeeda caadada ayaa lagu lamaanayaa. Marka muxuu sameynayaa caadada ka hor? Yacni markay caadadeeda ka qubaysato ka hor, waxaan ka wadaa intaysan ka qubaysan ka hor baa dhiig badan furmaya. Markaasay ku wareereysa, waxaana ma caada mise muxuu yahay? Ama ma ahee, markii ay caadadeeda ka qubaysato ayuu dhiiggii weli sii soconaya. Nebigana sala Allahu alay slam wuxuu yihi waa haraati kamid a haraatiyada shaydaanka, yacni waa darbo oo shaydaanku ku dhufto halbowle kamid ah halbowlaha gabdhaha oo caadada maraan ama dhiigga uu maro. Wuxuu sameynayaa marka dhiig baa markaa soo burqanaya. Maxaa loogu talagalay marka? Muhiimadda ugu weyn ee sixirada ay ugu talagalaana waxaa inta badan loogu talagalaa dadka isqaba. Mithaal, gabadhan nin baa qabo, sixir tafriiqa loo sameeyey, saysan markaa aysan u dhalin ama ay caadada ugu khalkhasho ayaa jinkaasa loo adeegsanaya. Kadibna halkaasuu fadhiisanaya. Dhiigbu markaa muxuu keenayaa caadada ka hor ama muxuu keenayaa caadada kadib? Arrintaas beryahan aad bay usoo laalaabataa, gabdho badanna way la dhibaateysan yihiin, mana fahansano. Gabdho fara badan waan arkay oo halkan Maraykan aan joogo irbad lagu duray, weli dhiiggii soconayo, maxay ahayde xal u raadinaya oo weli la kuwa badan alxamdulilah helay. Waxa ugu muhiimsan marka muhiimadday ka leeyihiin waa sidaas: gabadhu inuu dhiiggeedu uu khalkhalo, uu wareero. Noocyo fara badan ayuu ku yimaadaa. Sixir keliya maaha, jin baa iska soo maagaya siduu nebiga sal slam xadiiskiisa ah. Kadibna maadaama jinkana uu dhiigga maro, kadibna yani ma arki karo wax binu aadan oo isku toosan, shaydaan sidiisa ma arki karo. Gabadhan oo isku toosan, maasha Allah, xilli fiican bay imaan, xanuun male, maasha Allah, waa ku caafimaad qabtaa. Kadibna baalaha raati uu qabadsiinaya, dhiiggu saasuu ku burqanaya. Marka gabadha maxay bilaabaysaa marka? In maxay ahayd caadada ay ka khalkhasho. Walidaalika waxaad arkaysaa gabdho fara badan oo dhiigga su uga baxaya darteed irbado lagu durayo ama dhiig lagu shubayo ama maxay ahayde irbado la siinayo. Markaas sixirka nasiifka loo yaqaano waa khaas lilnisaa, dumarka bes ayuu ku dhacaa. Marka insha Allah anwaacda sixirka ayaan maalinba mid dul istaagi doonaa, calaamadaha lagu garto, maxaa lagu daaweeyaa, sida ugu fudud haddii Allah wadala uu idmo. Adoo iska fiirin marka calaamadahaas oo nooca aan sheegi doono ma kamid tahay? Hadday haa tahayna si fudud ba Ilahay idinka iskaga daaweynaysaa. Maxaa u daawo ah? Saddex shay baan kugula talinayaa. Culimmadu waxay leeyihiin number one, qofku waa inuu biyo soo qaato, kadibna uu ku akriyo aruqya sharciya. Yani ruqya sharciya markii la yihahdo waa qur-aanka ruqyada oo gogo, yani gogooska, sida Faatixo, maxaa la dhahaa, Aayaad Kursi, Aamina Rasuul, Watabacuu, mucawdateynka, Suuratu Saafaad inta hore, Suuratu Yaasaan inta hore, qur-aanka ruqyada loo yaqaano, Suuratu Allahu mustacaan, Suuratu Muuminuun inta dambe. Yani qur-aankaas buu qofku biyo ku akhrisanaya. Biyahaas marka qofku wuu cabaya, thuma yaktasil minhu, wuuna ku qubaysanaya. Biyahaas wuu ku qubaysanaya, wuuna cabaya, wuuna ku qubaysanaya. Marka maadaama gabar ay tahay, biyahaas waad cabaysaa, waanad ku qubaysanaysaa. Biyahaas waad cabaysaa, waanad ku qubaysanaysaa. Labadaa qodob, biyaha waad cabin, waanad ku qubaysan. Number two, qur-aan dhegeysiya inaad dhegaha gashato. Mithaal, Suurat Albaqara oo kale ayaad dhegaha gashanaysaa. Marka markaad dhegaha gashanayso, sida ugu fiican waxaa aada u fiican saliid azuyuut noocay haatabo. Afdal shayna waa suurat maxay ahayd, zili saytuun, inaad qur-aan ku akhrisato, korka dhan marsatid, kadibna aada dhegaha gashatid. Laba saliidood baan khaas qofka ugula sii talin lahaa sixir nasiif ka sheeganaya ama dhiig furankaa ka cabanayo. Mid waa shifada, jirka dhan marso haddii Allah wadalo uu idmo. Maxaa yeele jirkii daalay bay nashaad fara badan bay ay siin doontaa haddii Allah wadalo uu idmo. Midda labaad aan kula talina waa Yusra Massage, saliidaas iyadana insha Allahu tacala. Maxaa yeelay maadaama waxaana dhiigga uu dhex maro.
Kulayl bay saliidan wadataa, dhiiggay furfuraysaa. Intaa raxamkan dhahaa qofka aniga ku masaaje, gabadha intaa wareegan dhahaa ku masaaje, kadibna waxay ka helashaa yani caafimaad aada u fara badan. Jimankuna waxa kulul lama tuso, wax Qur-aan leh lama tuso. Sidaas samee, insha Allahu tacaala. Ilahay idinka waad fiicnanaysaa biidni Illahi tacaala. Biyaha cab, kuna qubayso, Qur-aanka dhegeyso, saliidahana marso. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.